Mas-uuliyiinta dalka Spain ayaa sheegaya in shan qof oo looga shakisan yahay inay argagixisan yihiin oo xidhnaha wax u muuqday suumanka laysku miidaamiyo in ay toogasho ku dileen ciidanka booliiska. Dowladda gobolka Catalonia ayaa sheegtay in booliiska Cambrils uu rasaas furay kadib markii ay arkeen dadka weerarkaasi soo qaaday oo gaari jiirsiiyey dad marayay wadada hareeraheeda. Toddoba qof ayaa halkaasina ku dhaawacantay. Dhacdada ayaa lala xiriirinayay weerar ay dad badan ay ku dhinteen oo goor sii horeysa ka dhacay magaalada Barcelona, kadib markii uu qof gaari uu watay uu jiirsiiyey dad fara badan oo ku sugnaa wadada Las Ramblas ee magaaladaasi. 13 qof ayaa halkaasina ku dhintay, halka in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Boqolaal dalxiisayaal ah iyo weliba dadka deegaanka ayaa gabaad ka dhigtay dukaamo iyo weliba kiniisado, xilli booliisku ay bilaabeen in ay baacsadaan darawalkii waday gaariga dadka jiiray. Qof laga shakiyey ayaa la xiray, walow aanay caddayn in uu gudaha ugu jiray gaariga ay ciidanka booliisku gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale booliiska ayaa magacaabay qof labaad oo laga shakisan yahay oo ay markaa sheegeen inuu asal ahaan uu ka soo jeedo waqooyiga Afrika, kaasi oo ay rumaysan yihiin inuu gaariga soo kiraystay.